Heestan in waktigu cajiib yahay waxay ku saabsantahay nolol kala duwan ayay ka hadlaysaa. In waktigu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan. Fursaddan aynu haysanno waxaa garanaya qofka xidhan. Runtii waa wacdi heestaasi, waxaanay ka hadlaysaa cimriga iyo waktiga aynu haysanno waxaa garanaya qofka xidhan, caafimaadka aynu haysanno waxaa garanaya ka xanuunsanaya, dhallinyaronimada aynu haysanno waxaa garanaya ka buka, ka waxaa garanaya weynee da'da ah, barwaaqada waxaa garanaya ka abaartu hayso. Waxaan dabadeedna igu dhaliyey qisadii dhalisay laba qisun bay haayeen. Nin baa duceeyey, mise meel buu ka duceeyey oo culimadan dambuu ahaa moogti, culimada dambiyo ku horena way isyar khilaafsan yihiin moogti. Ha, culimadan dambuu ahaayoo wuxuu yidhi: Ilaahayow caafimaadkana fahansii, Ilaahayow waktigaadna fahansii, Ilaahayow barwaaqadana fahansii. Waar hana habaarin buu yidhi kii kale dabeto. Ilaahayow barwaaqadana fahansii aadna siisay iyo nimcadaadna siisay iyo caafimaadkaadna siisay iyo dhallinyaronimadna siisay, ma dembi ba? Waar Ilaahay marka uu barwaaqada maxaad san u tidhi baa la yidhi. Waar Ilaahay marka uu doonayo inuu caafimaadka uu ku siiyey ku fahansiiyo, xanuun buu kuu dhiibaa buu yidhi, dee markaasaad fahmaysaa. Ilaahay marka uu doonayo inuu ku fahansiiyo waktiga aad haysato uu ku xidhayaa dee si aad u fahanto. Ilaahay marka uu barwaaqada doonayo inuu ku fahansiiyo abaar buu kuu dhiibayaa. Markaa ninkani abaar iyo wuxuu Ilaahay inoo weydiiyey, Ilaahowna sii miyuu yidhaahda, Ilaahowna fahansii muxuu ka leeyahay buu yidhi. Marka nin tabliiqiyoo na wacdiyey iyadoo dareenkaasi igu taaganyay, labadaa dareen bay ka timid. Wakti inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan, qiimaha cawdku leeyahay sabool caydha baa garan, laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan, dhallaan iyo carruurnimo duq ciroobay baa garan. Adna camal habboonow inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaro oo raganimo ku caanbaxay, cindigaygan laabtee dadba kaa calmaday iyo nafku caashiqdaa garan. Inuu gugucu doon yahay cid jilaal helaa garan, in colaaddu halis tahay nimu cadow qabtaa garan, aayadaha cibrada sida caalimkii dhigtaa garan, waalid iyo canaantii agoon ciirsilaa garan. Oo agoon ciirsila waxaa la yidhaha kaan aabba lahayn, een hooye lahayn, een walaal lahayn, een abti lahayn, een habaryar lahayn, een ede lahayn, een adeer lahayn, ee meel uu ciirsada aan lahayn, oo maalin qura cid canaanata hadduu arki lahaa isaga intaasaaba naruuro ahayd. Adiguna subax walba waxaad dhibsataa canaanta waalidkaa. Kala fogaa soo maha? Waayahay, heestaa waktina halkaas ayaan ku soo koobaya.